Wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay amiirka dalka Qatar, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta daahfuray dhaqangelinta shuruucda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada tan Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya oo wakhtigiisa dhammaaday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto la dagaalanka musuq maasuqa, Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay dagaalada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku booqday isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Laascaanood. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.